Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Canadian Show. Maantayto waxaynu halkan idinkugu soo bandhigaynaa dekadii Garacad war meel wanaagsan marayso. Waad u jeediin bahalkii wiishkii alaabaha lagu dejin lahaa dhulkaasu yaalaa, weli la iskuma rakibin. Jembigii iyo dhulkii weynaayo oo maaragtay hadda ku dul soconnaa. Dekadii hadda koleyba shaqadii commercial license-kii wixii waa loo dhameeyey. Waa ogeedeen dowladda federaalka oo ayadii laysankii ee maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay dhexdaas ahayti uu yiri waa nambarkii wixii dhan loo approve gareeyey LLC Garacad Port. Marka dekadii shaqadii way wadataa. Waxay kaloo maaragtay oo u baahan inay maaragtay alaab ka degsadaan, diyaar bay u tahay shaqadii. Jembigii labaad iyo kii koob saddexaadba waa la diyaariyey. Waa jembigii afraad iyo shanaada dhiman. Intaasna waxaa waaye shaqada way sii soconaysaa dhismuhu, laakiinse hawsha alaabaha iyo waxaas iyo konteynerada iyo businessku waa u furan yahay hadda. Qofkii raba inuu ku darsadana sheerkiisana, dekada sheerkii waa u furan yahay weli. Marka qof walba wuxuu awoodo iyo lacagtu awoodo unba maaragta jeebkiisay ku xiranta. Jeebkaaga iyo ku ciilin, jeebkaaga intuu la egyahay ayaa sheerkaagana u helaysaa. Marka isa soo diyaariya. Haddana waa ujeediin dee dhulkii intuu la egyahay, jembigii weynaa waa ujeedaa, maxaa la dhahaana meeshii inay maaragtay ballaaratay waa ujeedaa. Dhulkan waagi hore biye ahaayeen, hadda waa ujeedaa waa dhul caadi oo lagu lugeynayo, dhul caadiya oo lagu lugeynayo waayo. Marka maalin walba waxbaa isbedelayo, maalin walba waxbaa isbedelayo. Jembiga afraad iyo shanaad markii hawsha shaqada ay bilaabato oo maraakiibtii wax ay kasoo degtaan ee hawsha shaqada ay samayso oo baash dekadu lacag soo saarto, inta kalena waa lasii wadayaa hawsha. Koleyba deked caalamiya oo international ah maaragtay bay noqon doontaa, wax badan u tarto dhulka Africa oo dhan, dhulka Africa oo dhan wax u tarto, khaasatan Geeska Afrika ee East Africa oo kale iyo aad u caawin doonto, maadaama ay tahay deked maaragtay caalami oo maaragtay oo la jaan qaadi karto caalamiga. Marka insha Allah waxa waaye waa la duma xumo. Xataa dadkii maaragtay shaqaalaha xataa geeskaasay ka kalluumaysanayaan, kalluunkooday maaragtay iska dabanayaan. Hadda nin baa halkaas Afghanistan kalluun iska dabanayo, iska baashaalayo. Waxaa waaye waa alxamdulilah, waa Ilaahay nimco Ilaahay dadka siiyey. Soomaali waa kaasa bad Soomaaliya 3200 oo kilomitir oo bad ayaa ku taalo. Meel kasta waa kalluun, meesha gacanta gelisidba waa kalluun. Marka Garacad keliya maahne, waa Soomaaliya oo dhan. 3500 oo kilomitir weeyaan badda Soomaaliya lagu sheegay. Marka nimcadu meel kastay taallaa, Xarar Dheeray taallaa, waxay taallaa Cadalay taallaa, waxay taallaa Hobyay taallaa, Boosaasay taallaa, Qandalay taallaa, waxay taallaa Hargeysay, Burcayd waxay taallaa, Berberay taallaa, Saylac bay taallaa. Meel aysan oolin malaha. Barwaaqadu waa Ilaahay nimcadiis weeyaan, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ugu deeqay weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nimcadaas buu siiyey, Ilaahay nimcadaas buu siiyey. Marka ku alxamdu shukriyaan weeyaan. Hadda jembigii waa ujeedaa si loo dhameeyey, jembigii meeshuu maraayo waa ujeediin. Xaaladii si shaqo aad u fara badan baa laga qabtay. Qofkii raba maaragtay inuu share qaato, shirkadduu la soo xiriiri karaa, shirkadda ayuu la soo xiriiri karaa qofkii raba inuu share qaato. Marka waxaa weeye waa kolleyba waa arrintu maaragtay waa aad meel fiican wanaagsan bay maraysaa. Haddana labadaas jemb, saddexdaas jembi baa diyaar ah oo maaragtay qof allaala qofkii raba inuu alaab ka soo degsado oo diyaar bay u tahay dekadii. Konteynaradii maaragtay awal qofkii raba gobollada dhexe degan oo kale awal wuxuu aadi jiray Muqdisho ama Berbera, way ka fogee, jid dheer bay soo maraysay. Laakiin hadda waa makanaaba, waa next door, halkaanay kaaga soo deganaysaa, baabuurkaaga unbaa ku xiranaysaa containerkii ama baabuurkaaga ku roganaysaa alaabta ama containerkaa jidanaysaa, containerka hadhow lagaa soo celinaya. Labadaas midkay doontaa noqonaysa. Ama containerka haddaa adiga lahaydna adaaba qaadanaya, waa hore usoo gadatay, wadankaaga lagaaga soo raray. Dadku qaar way soo gataan containerkooda, qaarna way soo kireystaan. Marka waa marna waa lagaaga rogayaa, marna containerkaagii adaa iskalo waa ceshanaysaa, alaab kalaa kusoo rogaysaa oo aad rabtid inaad dirtid.
Oo dadka wadamada kale looga baahan yahay. Marka waa businesskii waa furan yahay, alxamdulilah, kheer weeyaan. Channelka share gareeya, u sheega qolo walbo. Aad iyo aad baa maaragtay idiin salaamaya dhammaantiin. Kala socda channelkan Somali Canadian Show, waa idinla soo xiriirayna hadduu Ilaa yiraahdo. Ku socda warka, mar walba la soo xiriira, emailka soo dira wixii information u baahantihiin, waa laidinla socodsiinaya. Comment kusoo dhibta, waa laidin sheegayaa waxa u baahantihiin emailada iyo waxa qofka kale aad la xiriiraysiin. Wixii annagana waa idiin sii weydiinaynaa dadkaas aad la xiriiraysiin. Qofkii share doonayo ayagaan sii weydiina emailkooda iyo waxoodan sii weydiina meelaha laga heli karayo teleefanadooda. Marka insha Allah informationku waa very important. Aduun baa lagaa doonayaa maaragtay inaa maaragtay adigu aad xiriirka aad haddaa u baahan tahay, aad nin jeebkaagu buuxa yahay, lacag haysatid. Sharekanu waa limit ma lahan, haddii lacagtaadu bay ku xiran tahay. Shareku limit ma lahan, aduun bay kugu xiran tahay. Marka ku soo dhowaada Somali Canadian Show, share gareeya, subscribe saara, commentna ku qabta. Waa idin salaamay, kalena socda wararkan iyo wixii kaloo soo imaan doona insha Allah. Asalaamu calaykum.